Wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan, waxaan kagala soo hadlaynaa Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee magaalada caasimadda ah Muqdisho. Sanad guro wacan meel kastoo aad joogtaan, iyadoo halkaani ay ku sugan yihiin boqolaal shacaba, kuwaas oo ku labisan dhar ka samaysan calanka dalka. Waxay dadka u dabaaldegayaan sanad guurada 63aad ee ka soo wareegtay markii dalkeena uu noqdo dal madax bannaan, iyadoo munaasabadda ugu soo horeyso ee caawa saqda dhexe ay tahay, taa oo ah munaasabadda 26-ka Juun. Waxaynu wax ka weydiin doonaa dareenkooda dadka shacabka ah, innagoo aragtidooda wax ka weydiin doona sida u arkaan munaasabaddan quruxda badan ee 26-ka Juun ay haatan soo hordhaca ay ugu dabaaldegayaan, iyo weliba si guud toddobaadka xorriyadda oo guud ahaan toddobaadkaani uu ahaa toddobaad ay shacabku si weyn u xusayaan maalmaha xorriyadda. Markan waxaan jecelahay inaan soo dhaweey muwaadinka ugu horeeya nasiib u yeeshay inaan barnaamijka ku bilowno. Ku soo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaad ka mid tahay dadka shacabka ah ee ku sugan halkan oo Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaad iiga warantaa bal dareenkaada sida lagu dabaaldegayo ee toddobaadka xorriyadda oo ugu horeyso munaasabadda 26-ka Juun.
Aad iyo aad ayaa maanta dareenkayga lama sheegi, lama soo koobi karo, iyo ummadda meeshaan isugu imaaday. Waxay maanta farxadda kow noo tahay caawa 6da saac inay isbedeli doonto. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabnaa marka isugu imaano
Shucuurta dadka ka waran bal, qaabka ay u dabaaldegayaan ka waran.
Dadka shucuurta u dabaaldegan si aad iyo aad waqti wax wanaagsan tahay. Waxaan isugu imaanay waa shucuurteena, waa buujeedaa ummadda Soomaalida oo dhan, waa aragtaa meel walbay joogto, saanay shucuurta hor u kacsan tahay, maasha Allah.
Dadka markaad fiiriso sida ugu dabaaldegayaan, maxaa wejiyadooda laga dheehan karaa?
Wallaahi farxad ayaa laga dheehan karaa. Waxaa laga dheehan karaa farxad 99%. Waagana uu sii dhiman tahay oo cawada markii waqtigeeda la gaaro ayay sii farxadda ummadda dhan soo wada kaaga kici doontaa. Qofkii idoo hurdaysa, ilmaha, wax dhan ay soo kici doonaan markii cawada ay miidiyaasha ka daawadaan sida loo dabaaldegayo, qaabka naqshadda, wax walba. Aninka farxaddayna maanto kale lama soo koobi karo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay muwaadinkaasi. Waxuu dabcan ka mid yahay dadka ku damaashaadaya islamarkaasna ku dalxiisaya halkan oo Taallada Daljirka Dahsoon, una dabaaldegaya munaasabadda 26-ka Juun oo markaasi si hordhaca ay haatanba dabaaldegeedu uu ka socdo guud ahaan inta badan magaalada Muqdisho, si gaara goobaha loo dalxiis tago. Markan waxaa ila taagan muwaadin kale oo asna markaasi weliba ku labisan calanka dalka dhar ka samaysan. Waad mahadsan tahay, warbaahinta qaranka kusoo dhawow. Waxaad ka mid tahay dadka u dabaaldegaya toddobaadka xorriyadda ugu horeysa munaasabaddan haatan 26-ka Juun ee caawa saq dhexe la filayo inay ku dhacdo. Bal ka warran dareenkaaga.
Bisinka, dareenkayga inta kuma soo koobi karo, maasha Allah. Waanan dhowahay wallaahi, markii labaad iyo markii koowaad maahan, maasha Allah wallaahi.
Yaa kula dabaaldegaya oo aad u soo wada aadeen Taallada Daljirka Dahsoon?
Gurigayga dhanba waxa dhan cidiba kuma hadhin guriga dhan, annaga dhan, carruurtii, walaalihii oo dhan waa wada soconnaa.
Waata dadka Soomaaliyeed maxay kaga dhigantaas leedahay maalmahan xorriyadda?
Bisinka, farxaddooda lama soo koobi karo, maasha Allah. Say u muujinayaan, u wada labisan yihiin, waa yaabaysa aan ku dhahay farxaddooda. Insha Allah sanadka dambe saas iyo si ka daran inaan ku gaadhnaan u rajeynayo.
Waa mahadsan tahay. Waxay markaasi aad moodaa in munaasabadda sanadkan toddobaadka xorriyadda ay ka duwanta. Waa mahadsantahay. Waxaad moodaa in toddobaadka xorriyadda markii loo eego sida dadku u dabaaldegayaan sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, iyadoo shucuur dadku ay tahay mid aad u wanaagsan. Wejiga dadka waxaa laga dheehan karaa farxad, maadaama toddobaadka xorriyadda uu yahay toddobaad ku qaaliya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sida idin muuqatana daawadayaal, Taallada Daljirka Dahsoon tirada ugu badnaa oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ku sugan, waxayna dhammaantood u dabaaldegayaan munaasabadda 26-ka Juun, iyadoo 1da Luuliyana ay toddobaadka dambe tahay oo ay sii dhiman tahay. Marba mar ka dambeysa dadyo kala duwan ayaa soo gaaraya halkaani, iyagoo markaasi farxadda iyo sidoo kale isla wadaagaya, maadaama dalkeenu 63 sano ay ka soo wareegtay markii qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya ee madax bannaani qaadatay, taa oo ku beegan 26-kii Juun 1960-kii, xilligaasi oo gobolladii waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Markaad fiiriso dadka qaabka u labisan yihiin, shucuurtoodu waa mid dabcan aad u wanaagsan, iyadoo ay guud ahaanba shucuurta iyo sidoo kale farxaddu dadku ay tahay mid si wada jira uga muuqata. Taallada Daljirka Dahsoon waxay ka mid tahay meelaha caanka ah, sidoo kalena markii la yidhahdo gobolkan Banaadir ay dadku u soo dalxiis tagaan. Calanka Jamhuuriyadda ayaa gebi ahaanba ka lulanaya halkan oo lagu wada xiray, waxayna dadku xamaasadoodu ay tahay mid heer u sareysa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in dadka aan aragtidooda wax uga weydiino, Innagoo markaasi fursad u siinayna inay la hadlaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu hambalyaynaynaa 63 sano guuradii ka soo wareegtay markii dalkeena Soomaaliya uu noqday dal madax bannaan kana mid ah dalalka caalamka intiisa kale. Waa hagaag daawadayaal, weli markaasi barnaamijkeena ayaad la socotaan, iyadoo dadka halkan jooga ay yihiin dad markaasi dhammaantood aad u dabaaldegaya. Waxaynu markaasi aynu rabnaa in aan soo dhoweyno muwaadinkan oo dabcan isaguna ka mid ah dhalinyarada quruxda badan ee halkan ku sugan ee u dabaaldegaya 26-ka Juun. Ka waran dareenkaaga 26-ka Juun?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad uu wanaagsan yahay, mid la cabiri kara maahan, waayo waa maalintii ay xornimada qaadanay. Xornimadaana maanta ku naaloonaynin waxaa noo soo hooyeen dhalinyaro gaarayso 13 dhalinyaro ah. Maantana waa ka badanaanay oo waxaa gaaraynaa kumanaan dhalinyaro ah. Marka waxaa doonayna dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa ugu baaqayaa meel walbay joogaan inay dalkooda joogaan oo dalkooda.
Degmadee ka soo uga soo tagtay inaad xorriyadda iyo maalmaha aad xusto oo aad dalijiga degmadee ka timid?
Wallahi horta degmada deriska ahay oo Shangaani ahay, meeshaas ayaa ka imaaday.
Shucuurta dadka ka waran, shacabka Soomaaliyeed?
Shucuurta aad iyo aad, sanadkan iyo sanadihii hore isku mid maahan, sanadkaana inuu wanaagsan yahay u jeedaa.
Waa tahay, maxaad u rajeynaysaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed?
Waxaa u rajaynayaa Soomaali meel walbay joogto inay midowdo ee hal mid noqdaan.
Guuliyo gobonimo waa mid ka mid ah dhalinyarada aan halkaa kula kulannay oo markaasi ka mid ah dhalinyarada degmada Shangaani degan. Wuxuu markaasi guul u rajeynaya guud ahaan shacabka iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliyeed, isagoo markaas sida aad maqlayseen ka dhawaajiyey in dhalinyaro ay ahaayeen kuwii xorriyadda keenay. Isaguna wuxuu ku dhiirinayaa in markaasi uu dadka ku bogaadiyo maalmaha xorriyadda. Sidaas camal oo kale dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed ayaa halkan ku sugan oo dhammaantood markaasi u dabaaldegaya toddobaadka xorriyadda. Sidoo kale gabdho ayaa halkan jooga oo wiilal oo keliya ma joogaan, oo gabdhuhu waxay ku labisan yihiin calanka dalka dhar ka samaysan oo markaasi aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ka mid ah gabdhahan dabaaldegaya inaan soo dhoweeyo, waa dabcan waxay wataan dhar ka samaysan calanka, farxadooda lama soo koobi karo. Waxay u dabaaldegayaan toddobaadka xorriyadda oo 26-ka Juun haatan ay ugu horeyso. Waa mahadsan tahay, ku soo dhow warbaahinta qaranka. Ka waran dareenkaaga 26-ka Juun?
Aad buu dareenkay u kacsanaa, aad baan u dhowahay. Dadka oo guryaha ku jiraan ha soo baxaanaa leeyahay, dabaaldegaan ha ka qayb galaan.
Waa tahay, degmadee aad ka soo tagteen?
Degmada Xamar Jajab baa ka soo baxnay.
Shucuurta dadka ka waran?
Aad bay u kacsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Haye, soo dhowow adigana, maalin wanaagsan. Ka waran toddobaadka 26-ka Juun?
Aad iyo aadaan u faraxsanaa run ahaantii. Waxaan dhihi lahaa inta kale guryaha ku asturan inay soo baxaan, dabaaldega qaataan, calankooda xorriyadda ay u dabaaldegaan, saasaa ula talin lahaa. Anigana maalintan aadan u sugaayay run ahaantii, Ilaahay maanta iskale na soo gaarsiiyey, aadan uga faraxsanahay inaan had dabaaldego.
Maxaad u rajeynaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Inay mar walba ay guuleystaan oo farxad ay ku noolaan, Soomaaliya dhanna inay guuleystaan aan rajeynayaa.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Markan waxaan jecelahay ayadana aan soo dhoweeyo wiilka yarka inaan soo dhoweeyo ayaan jeclaa isagana. 26-ka Juun ka waran?
Fiican, aad aan faraxsanaa.
Haye, see u dabaaldegaysaa?
Si fiican weyn.
Ka waran farxaddaada?
Fiican.
Waa carruurta yararka ee ayaguna markaasi halkan ku sugan oo ayagu qudhoodu xataa aad moodo inay aad u dareysan yihiin 26-ka Juun macnaheeda iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay. Wiilkan ayaa isna soo dhaweynayaa. Sida idiin muuqata calankii ayaa halkan u suran oo waxa uu leeyahay aad baan u dabaaldegayaa, farxaddeeda ayaan cabirayaa, shucuurteeda ayaan cabirayaa. Wuxuu leeyahay waa maalin weyn, waa markii ugu horreysay oo 63 sano kadib ka hor oo dalkan uu noqdo dal madax bannaan. Waad mahadsan tahay. Warbaahinta qaranka ku soo dhawow. Dabcan astaantii waxaa kaa muuqda, calankaa kaa muuqda, dareenkaada ka waran?
Aad iyo aad horta shucuurteyda aaday u kacsantaha, waanu ku faraxsanahay. Madaxa iyo meel ka sare buu mudan yahay calankeena Soomaaliya. Waanu ku faraxsanahay maanta inaan la dabaaldego dadkayga Soomaaliyeed, aan la joogo taaladii xorriyadda aa qaadanana aa ku dabaaldegay.
Waata dadka ka waran wejiyadooda, maxaa ka muuqda farxadda?
Aaday u qurux badan yihiin, shucuurteena aaday u kacsan tahay. Dabaaldeg waa waxaa u imaano oo xaafadeena ugu soo tagno, intaa u imaan inaan dabaaldegno oo calankeena qiimihiisa aad dadka tusno, adduun weynaha tusno.
Miyaa u dabaaldegtay mise sanadihii horena u dabaaldegi jirtay?
Maya, waa imaan jiray weligeyba, intaa yaraa anoo yaraa imaan jiray, ilaa haddana waa imaadaa, ma joojin. Waa calankeena qiimuu naga mudan yahay, sharafuu naga mudan yahay.
Waata heeska calanka ma noo qaadi kartaa?
Heesta calanka fanaamii saaxib aniga.
Waa mahadsan tahay, guul iyo gobonimo ayaan ku rajeeynaa. Dabcan wiilka Soomaaliyeed isagana wuu ku mahadsan yahay sida quruxda badan uu dareenkiisa noola wadaagay.
Meel walba aad joogtaan, daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, idinkoo sidoo kale markaasi nagala socda baraheena kale ee bulshada ee warbaahinta qaranka. Barnaamijkana wuxuu yahay barnaamij markaasi aynu ugu talagalnay in aanu dadkeena Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaya toddobaadka xorriyadda ay ugu horeysa 26-ka Juun aanu dareenkooda wax kaga weydiino. Wiilkan kale ee Soomaaliya ayaan isagana soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan, hambalyo, ka waran dareenkaaga 26-ka Juun?
Aad iyo aad ugu faraxsanaa, saaxiib. Niyo dabaaldega waa in badan oo sugayn sanadkan xadiise, waana 63aad oo sanadkan, waana sanadkii ugu horeysa oo aan dhankay, saaxiib.
Aad u dabaaldegto. Waa tahay, aad u labisan tahay, weliba waxaa dharkii calanka ayaad soo qaatay. Ka waran dadka iyo shucuurta iyo guud ahaan dadka si u dabaaldegayaan?
Saaid u faraxsanaa ani ahaantay, saaxiib, oo haddana dhanka oo haddana dhanka oo dadkeena saaid u faraxsan waana isla wada soconaa.
Degmadee Kasoo adiga aad degan tahay oo aad?
Degmada Kaaraan, degmada Kaaraan.
Kaaraan intaad soo socotay maxaa ku soo aragtay?
Calamo badan, dukaamo badan waxa oo suran yihiin calaman meel kastoo kala kacsan oo calama calanka taagan yahay oo calanka saas u bilbilaanayo.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wiilkaasi. Asna aan soo dhaweeyey wiilkan kale. Soo dhawow, waxaad iiga warantaa dareenkaaga adoo kaamirada eegaya. Ka waran bal dareenkaaga 26-ka Juun?
Dareenkeyga ma la soo gobi karo maanta, aad iyo aad aa loo faraxsan yahay 26-ka Juun lagu jiro.
Xaggeed ka soo dalxiis tagtay oo uga soo tagtay Daljirka?
Jardinka waxaa ka imaaday Kaaraan aa ka imaaday. Maanta farxaddii ma la koobi karo iyo kulli ummadda kasoo qayb gashay.
Markaad fiiriso shacab badan baa ku daawanaya, maxaad weji, maxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliya waxaa rabaa inay guul oo Soomaalida inay qaadaan oo farxad maanta ma la soo koobi karo.
Waa mahadsan tahay, adna nolow ayaanu ku leenahay. Wiilasha dhallinyarada halkan jooga aad bay u badan yihiin. Guud ahaanna waxaa aad moodaa Daljirka Dahsoon dadka ugu badan ee ku sugan inay yihiin dhalinyaro, iyadoo si guud dadka Soomaaliya 70% lagu qiyaasa dhalinyarada. Aan soo dhaweeyo wiilkaa kale, warbaahinta qaranka ku soo dhawow, ka waran dareenkaaga?
Waa dhowaa walaa, dareenkan lama soo koobi karo.
Munaasabadda 26-ka Juun baad u dabaaldegaysaa oo caawa saqdhex ku beegan. Ka waran qaabka dadku dabaaldegayaan, farxadda ka waran?
Farxaddeeda horta lama soo koobi karo, laakiin qaas ahaan haddaa la fiiriyo macquul maaha micnaha in oo sugi weyn micnaha 26 Juun, laakiin dareenkiina haddaa la fiiriyo lama soo koobi karo.
Dadka si u dabaaldegayaan ka waran?
Dadka si u dabaaldegayaan oo si maxaa waa la sugaya 26 Juun, hal san dhanaa la sugaya.
Sax, markuu aada lagu xiisay.
Aaha.
Sanadkii koowaad u dabaaldegta miya mise sanadihii horena u dabaaldegi jirta?
War 3 san 4 san ka hor dhanaa dabaaldegaya.
Sax.
Laakiin sanadan waa adaa micnaha soo qayb galay, micnaha telefishinka qaranka soo qayb galay, sharaf ay tahay.
Waxaad u rajeynaysaa shacabka Soomaaliyeed ku daawanaya?
Waxaa rajeynayaa in ay meeshaan kasoo muuqdaan oo 26 Juun oo dabaaldegaan.
Waa mahadsan tahay. Waxa uu markaasi ka mid yahay dhalinyarada ayaanu aan la hadalnay, iyadoo barnaamijkan aad si toosa weli u daawanaysaan. Barnaamijkan ujeedkiisuna waa in aan dadka aragtidooda wax ka weydiino, maadaama lagu jiro toddobaad farxadeed, weliba maalinkiisii koowaadna ee caawa saqdhex ku beegan tahay 26-ka Juun. Aan soo dhaweeyo wiilka kale oo isaguna markaasi weliba ay asna ka muuqato farxadda oo calankii ku soo xirtay madaxa. Waa mahadsan tahay, ku soo dhawo warbaahinta qaranka, ka waran dareenkaaga?
Walaa dareenkii aad iyo aad u faraxsan yahay, ma la soo koobi karo. Maanta waa beri 26-ka Juun waayo, sideeda u sugaayey, dareenkii ma soo koobi karo wallaahi, sideeda u faraxsanahay.
Degmadee ka timid?
Waxaa ka timid Hodan, Hodanaa ka imaada.
Degmada Hodanaa Daljirka Dahsoon uga timid?
Yes, haa.
Intaad Hodan ka soo socotay maxaad jidadka ku soo arkaysa?
Wallaahi bilaa sida ii muuqato farxad dadka nii muuqato aaga soo dhex arkayay ilaa inta aan aa imaaday inaan farxadda dadka la qaybsado shacabkayga, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay.
Shacabka Soomaaliyeed maxay kaga dhigan tahay maanta oo kale 26-ka Juun?
26-ka Juun waxay u dhiman tahay waa maalinta xorriyadda aan qaadanay, ma fahmno. Zaa'id aa ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqno telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Maxaad u rajeynaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa barwaaqo, khayr iyo caafimaad iyo inay weligood mar walba 26-ka Juun bas inay dabaaldegino, mar walba aan dad walaala ah iska dhigno, aan dabaaldegno.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu wiilkaasi leeyahay farxadda iyo damaashaadka iyo yaan lagu ekeenin maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun haatan ay ugu soo horeyso hala joogtay ayuu leeyahay. Dabcan waa aragti aad u wanaagsan, wuuna mahadsan yahay yarkaasi. Barnaamijkeena ayaad weli la socotaan, daawadayaal. Waxaynu si toosa kala soo hadlaynaa taalada caanka ee Daljirka Dahsoon ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalin wanaagsan, adiguna soo dhawow. 26-ka Juun ka waran?
Maalin aad u farax, maalin aad noogu weyn oo si weyn loo wada sugayay. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama shucuubta iyo dadweynaha aan ka dareemayno farxad iyo rareyn.
Iyo wadaninimo. Marka aad baan u soo dhaweynaya maalintaas, waa maalin aad noogu weyn.
Iyo sanadkii hore difference muu dhexeeyaa dhanka dabaaldegyada?
Aad u weyn, aad weyn difference waa u dhexeeya. Waxaa la sanad walba cusub wax cusubaa soo kordho. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed farxad iyo reereen, guul iyo gobonnimo.
Guul iyo gobonnimo. Adiguna aad aad baad u mahadsan tahay. Waa dabcan dhallinyarada aan la kulannay oo si qurux badan markaasi ugu dabaaldegaya. Aan soo dhaweeyey muwaadinkan kale oo isaguna dabcan calankii wata. Warbaahinta qaran ku soo dhawow, ka waran dareenkaaga ku aadan dabaaldega?
Bismillaah walaal, aad iyo aad baan ugu dhowaay. Waxaana farxad aan la soo koobi karin, in badanna aan yacni dareensanahay maalinta xorriyaddeenna ee Soomaalida. Marka waxaan leeyahay Soomaali jirow joog, guul alle, alxamdulilah Soomaali.
U dabaaldegta miya?
Haa, intaa in ka badanna waan jeclaa inaan ka dabaaldego oo gacanna aan ka geysto. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad Soomaaliya guul, noolaada weligiina.
Guul iyo gobonnimo. Adna waa mahadsan tahay, guul ayaan ku rajeehaynaa. Barnaamijkeena ayaanu markaasi aynu weli ku guda jirnaa, iyadoo markaasi markaad fiiriso shucuurta dadku ay tahay mid aad u wanaagsan. Taalada Daljirka Dahsoon aad bay u camiran tahay, shacab badan baa ku sugan. Aanu soo dhaweeyo muwaadinkan isagana, bal ka waran dareenkaaga adigoo ku sugan Taallada Daljirka Dahsoon?
Dareenkayga aad iyo aad u fiican yahay, anigoo ah Laashin Ilkacas. Anugu sanaad dhammaan sugaynaaye, waxaan u socday saakaajuun arsanaad dhammaan sugayaaye, waxaan u socday saakaajuun. Soomaaliyoo dhan waa sideer weligeerba, Soomaaliyoo dhan weeskuuseed, saakayna Juun u saabciyeen. Soomaaliyoo dhan weeskuuseed, saakayna Juun u saabciyeen. Halabsaan idinku bogaadina aniga.
Waa mahadsantahay Laashinkaas, aad aad ayuu mahadsan yahay. Dabcan wuxuu ka mid yahay dadka halabuurka leh halkan oo Daljirka Dahsoon ku sugan, waana dabcan mid ka mid ah dadka halabuurka leh. Taalada Daljirka Dahsoon ayaa ku suganahay, iyadoo markaasi barnaamijkeenuna weli dad badan oo Soomaaliya markaasi ku sugayen. Waxaan markaa rabaa inaan soo dhaweeyo Ayaan Aadan Ciise oo ka mid ah howlwadeen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Ayaan ku soo dhawow.
Anaga aadaan umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ugu joognay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho oo iskugu soo baxeen kumanaan shacaba, kuwaasoo muujinaya maalmaha xurriyadda oo caawa ay ugu soo horeysa. Haddaba sidaa u jeedin, dad fara badan ayaa halkan ku sugan oo murma inay muujiyaan dareenkooda, oo kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta qaranka la hadlay.
Waa dhowahay.
Ugu imaatay maanta Daljirka iyo maanta maxay kaaga dhigan tahay inaad halkan joogto?
Inaan xamaasadda la qaybsado dadka Soomaaliyeed calankayga. Waxaana ka imaada Boondheere, haddana taalada ayaan ku suganahay, waana faraxsan aniga dhallaankayga, maasha Allah. Si wanaagsan ayaan u soo dhaweynaynaa sanadka cusub, maasha Allah. Maya, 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 awlaadana ku dhala, maasha Allah. Mar kasta waa imaada, waan la qaybsadaa calankayga, waana ku faraxsanahay, maasha Allah. Wallahi maasha Allah, waan ku faraxsanahay amnigeena, waxeena waxoo dhan waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Hambalyaan leeyahay, hambali meel kastaba sanadkeena cusub. Soo baxaan leeyahay, soo baxa, maasha Allah. Ciyaalka soo bannaan bixiya, adinkoo dhan dhammaantiin soo baxaan leeyahay, maasha Allah. Nabadgelyo, farxad, reerreen dhammaantiin aniga carruurteeda waa kuwaanahay, maasha Allah. Waan ii mahad celinaynaa, maasha Allah. Tan
Daawadayaal, weli saa u jirteen waxaan ku guda jirnaa maalmaha xorriyadda ee dalkeena si aan u xusno dareenkooda. Weli waxaa soo dhaweynaynaa shacabka ayagana dareenkooda si u dhiibtaan iyo aragtidooda ku aadan maalmaha xorriyadda.
Waa faraxsana.
Magacaa?
Iqro.
Maxay kaaga dhigan tahay inaa maanta xorriyaddaada iyo waxaas aad dhigayso? Waa faraxsanahay. Daawadayaal, markaan waxaa soo dhaweynaynaa wiilkan oo ka muuqato astaanta calanka Soomaaliyeed. Walaal, soo dhawow. Inta ka imaatay iyo maanta dareenkaada wax kaaga dhigan tahay
Waxaa ka imaad degmada Dayniile.
Marka ugu horeysa miyaa halkan oo kaleeto imaato?
Maya, waqti badan ay imaad.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaa halkan ku dabaaldegaysa adigoo xorriyad haysatid?
Walaahi sharaf ay tahay inaan calanka u dabaaldego maanta oo 26 Juun ay tahay.
Maxaa u rajaynaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo hambalyo ku aadan aad dirayso?
Waxaan leeyahay Soomaaliya israacdaan leh.
Aad u mahadsantahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Daljirka Dahsoon aan idinkaga soo gudbinayna. Kumnaan shacab ayaa halkan ku sugan, dareenkooda la qaybsanaya iyo maalmaha xorriyadda siday ugu dhigan tahay aragtida farxadooda.
Markaan kugu xusuusta ayaa waa kureysana. Hal daqiiqo le. Waata daawadayaal, barnaamijkeeni sida tooska idinkaaga imaanaya Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaad markaasi weli daawanaysaan, idinkoo si toosa nagala socda warbaahinta qaranka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Waxaynu barnaamijkan uu yahay barnaamij gaara oo markaas aan ugu talagalnay in dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee faraxsan aynu dareenkooda wax ka weydiino, iyadoo markaasi dadku guud ahaan shucuurta ay tahay mid aan caadiyan oo lasoo koobi karin, una dabaaldegayaa maalmaha xorriyadda ay ugu soo horeyso munaasabadda 26-ka Juun oo caawa saqda dhexe ku beegan. Dad badan oo shacaba, wiilal iyo gabdho iskugu jira ayaa halkan ku sugan, waxaana dadka astaamaha ka muuqda ka mid ah in gebi intooda badan ay ku labisan dhar ka samaysan calanka shanta xidig ee dalka. Waxaynu la hadli doonaa dad kale oo Soomaaliyeed si markaas iyagana aan wax ugu weydiino dareenkooda iyo munaasabadan waxa ay kaga dhigan tahay. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa halkan ku sugan, kuwaas oo iyaguna sugaya ammaanka dadka shacabka ah ee markaasi ku dabaaldegaya taalada Boondheere ee Daljirka Daahsoon ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dabcan markaad fiirisana shucuurta dadku waa mid aan inaba caadi ahayn, iyadoo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir qaybaheeda kala duwan ay badi iskaga yimaadeen dadka ku sugan Boondheere. Munaasabadda 26-ka Juun waa munaasabadda ugu soo horeysa toddobaadkanna, waa toddobaad farxadeed, waana maalmo weyn oo shacabka Soomaaliyeed ku weyn. Sababta dadku u xusayaan waxay tahay waa markii ugu horeysay 63 sano ka hor dalkan u noqday dal madax bannaan. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo gabadhan oo markaasi ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed halkan ku dabaaldegaya, weliba calanka wata. Adigoo calanka kor u qaadaya, maalin wanaagsan, soo dhawow, ka waran dareenkaaga?
Laba cabsanayo.
Ka waran 26-ka Juun?
Walaahi waa ku faraxsanahay 26 Juun dabaaldeg. Waxaa ugu imaaday meel dheer ugu imaaday inaan ku dabaaldego.
Degmada ka timid?
Degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan. Dadka si u dabaaldegayaan ka waran?
Walaahi dadka si aaday u dabaaldegayaan. Dadka qaar meel dheer ay ka yimaadeen.
Maxaad u rajeynaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Walaahi waxaa u rajeeyaa farxad iyo guul, dabaaldeg fiican, nabad inaynu helno wadanka.
Adiguna farxad iyo guul ayaan ku rajeynaa, waad mahadsan tahay. Gabadhaas degmada Kaaraan ayay ka timid ee gobolka Banaadir, waxayna halkaa u timid inay farxadda ay markaasi la wadaagto dadka kale ee Soomaaliyeed ee ayaguna u dabaaldegaya munaasabadda 26-ka Juun oo caawa saqdhex ku beegan, iyadoo ay jirto munaasabad weyn oo markaasi madaxda qaranku ay imaan doonaan. Waxaad moodaa markii loo eego sanadkan iyo sanadihii hore in uu u dhexeeyo farqi, sanadba sanad ka dambeeyana qaabka loo xusayo way ay kala duwan yihiin, oo sanadkan aad baad moodaa in la iskugu diyaariyey. Qofka markaad aad weydiiso dareenkiisana wuxuu kuu sheegayaa in muddo 12 bilaada uu sugayey 26-ka Juun in markaas Ilaahay nabad ku gaarsiiyo. Waa maalmo qurux badan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waan ugu hambalyahaynaa sida ay markaasi ay u arkaan. Waa mahadsantahay, soo dhaweeyo warbaahinta qaran, ku soo dhawow. Ka waran dabaaldegga 26-ka Juun oo hadda si hordhacaad ugu dabaaldegaysaan taalada Boondheere?
Farxad wanaagsan maalinta oo 26-ka Juun aanu soo dabaaldegay, waa farxad weyn igu tahay.
Calankii baad noo wadaa, laashin ma hataa waxaad noo wadaa shirib?
Waa aqaanaa shir hadda oo lugta waa ka aqaan, laakiin
Hal shirib noogu tuur maadaama ay tahay.
Afka ka maqan. Juun ninkan u dabaaldegay, Juun ninkan u dabaaldegay, Juun ninkuu soo baxo jiifan jiifajinnimuu qabaa. Ma Juun ninka uu soo baxo juufajinnimuu qabaan leh.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waa laashin weeye. Waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Abwaano, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro Soomaaliyeed, jaamacado, iskuulo dhigta, ciidankii ammaanka, waa la badan yahay dadka dabaaldegaya. Waxayna taasi muujinaysaa isku dhex milinka iyo sidoo kale sida ay bulshadu ay markaasi si wada jira u tahay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo ayaan leenahay. Barnaamijkeena ayaana si toos markaas warbaahinta qaranka nagala socotaan, idinkoo naga daawanaya telefishinka qaranka iyo sidoo kale baraha kale ee bulshada ee warbaahinta qaranka. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, hambalyo 26-ka Juun oo ku beegan 63 sano ka hor markii qayb ka mid ah dalkeena Soomaaliya uu madax bannaani helay, iyadoona ay tahay madax bannaanidii gobollada waqooyi ka heleen gumaystihii xilligaasi ee Ingiriiska. Taalada Daljirka Dahsoonna aad baa runtii loo soo camray. Aan soo dhoweeyo muwaadinkan oo wiil dhallinyara dabcaasna ah. Maalin wanaagsan, ka warran 26-ka Juun?
Maalinta 26-ka Juun wallaahi kalila maanta farxaddeeda saa'id waaye. Inay saan noo sii socotaa rajeynaa. Bulshadii iyo dowladda isdhex qasan yihiin. Waa waxaa wadanka inuu amni yahaa la ogaayay. Alxamdulilah, ilaah.
Dabaaldega.
Dabaaldeg kabeel waa ku faraxsannahay.
Maxaad u rajeynaysaa shacabka Soomaaliyeed ku daawanaya?
Waxaa u rajeynayaa meel walbay joogaan farxad iyo baashaal. Waxaan leeyahay iyo wada baashaala shacabkeyga, anigana waa nin baashaal doonaa insha Allah khayr baan.
Aad buu u mahadsan yahay isna muwaadinkaasi. Dabcan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaad moodaa in ay u midoobeen dowlad dhiska dalkooda, midnimada, wadajirka, walaaltinimada iyo sidoo kale isku duubnida bulshada. Yar iyo weynba bannaanka ayaa loo soo baxay, waxaana loo dabaaldegayaa markaasi 26-ka Juun, iyadoo markaasi 1-da Luuliyana ay sii dhiman tahay. Guud ahaanna waxaad moodaa in Daljirka Dahsoon galabta uu si weyn u camiran yahay oo markaasi ay dadku si wada jira ay ugu dabaaldegayaan munaasabaddan. Aan soo dhoweeyo muwaadinkan, wiil kaloo dhallinyaro ah, weliba calankii dalka markaasi wata. Calankii baad wadataa dalka iyadoo ay tahay maalmo qurux badan. Dareenkaada ka waran 26-ka Juun?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad uu kacsan yahay, maadaama ay tahay maalin oo xorriyadda aan qaadanay. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida ee ku nool waddanka Soomaaliya, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, maadaama nolol fiican yaa oo aan soo wada qaadanay intii sanadkan aan ku jirnay. Meeshaan hambalyo weyn waxaa u dirayaa waddankayga oo mar kale oo waxay u ahayd maalin farxad leh. Dhammaan hay'adaha waxay oo ammaankana dadka shacabkan waxaa leeyahay dhammaantiina waa aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaa leeyahay qabyaaladda iyo qurunka ha la iska daayo, waddankiina wax ku tihiin, shacabkiina yaa la iska baabi'in. Walaalkaa waa walaalkaa, walaasha hala ilaashado. Mustaqbalkana waxaa leenahay rajo weyn oo aad iyo aad u fiican.
Digniin iyo weliba aragti qurux badan, aad baad u mahadsan tahay. Waa dhallinyarada haldoorka ah. Waxa uu leeyahay aynu isku duubnaano, aynu iska dhaafno wax kasta oo liddi ku ah dowladnimada dalkeena. Aad buu mahadsan yahay muwaadinkaasi. Weli markaasi barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Ciidamada ammaanka ayaa ii muuqanaya qaybahooda kala duwan, kuwa oo markaas iyaguna diyaar u ah in ay ammaanka dadka shacabka adkeeyaan oo ay sugaan, maadaama lagu guda jiro maalmo markaasi aad iyo aad u weyn. 26-ka Juun ayay caawa saq dhexe ku beegan tahay, haddii Alla subxaana watacaala raalli uu ka noqdo. Munaasabadda 26-ka Juunna way ka duwan tahay sannadihii hore dabcan markii la eego. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa guul iyo sidoo kale barwaaqo iyo bashbash, iyadoo markaasi dalkeen haatan 63 sano ay caawa ku dhici doonto xilliga uu xor yahay oo dal madax bannaan yahay. Munaasabadduna waxaad moodaa in markaasi guud ahaan dadka qaybahooda kala duwan ay u dabaaldegayaan. Markaad eegto taalada Daljirka Dahsoon, waxaa kuu muuqanayaa taaladii dheereed iyo barxaddii ka sokeeday. Dadkuna waad u jeedaan qaabka ay markaasi u joogaan oo ay markaasi ugu soo diyaargaroobeen. 26-ka Juunna waa maalmo markaasi qiimo badan. 1-dii Luuli ayaa ka sii dambeeda. Dadkii dhammaan way wada dabaaldegayaan. Guud ahaana shucuur dadku waa mid wanaagsan. Gobollada waqooyi ayay si gaara wixii 26-ka Juun ay u tahay khaas, maadaama si guud dalkoo dhan ayay muhiim u tahay 26-ka Juun, maadaama taaka ka mida dalkii Soomaaliya uu xor noqday xilligaasi. Laakiin gobollada waqooyi markii la yidhaahdo, waa meeshii ugu horreeda weeye oo 26-ka Juun ayagu xor noqdeen oo ka xoroobeen Ingiriiskii, halka 1-da Luuliya ku beegan tahay midoogii labada dal. Aan soo dhoweeyo wiilka dhallinyarada ah asagana. Maalin wanaagsan, ka waran dabaaldega 26-ka Juun?
Wallaahi saaxiibkii, 26-ka Juun waa ujeedaa, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay comison 26-ka Juun.
Ka waran dadka si u dabaaldegayaan?
Dadku waa loo jeedaa, si fiican u dabaaldegooyin, wax ma laga qaban karaa.
Adi degmadee ka timid oo uga toban Boondheere?
Aniga degmada Boondheere la deganaayo.
Ma sanadkii kugu horeeya u dabaaldegtaa, ma sanadihii horena u dabaaldegi jirtay maalmaha xorriyadda?
Sanadihii hore waa u dabaaldegi jiray, sanadka koowaad maahan, marar badanaa u dabaaldegay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dabcan waxaa ii muuqanayaa calankii dalka oo aad loo wareejinayo, kaasi oo si wada jira loo wada gadanayo, maadaama ay tahay maalin weyn ay tahay. Calankana quruxda badan ayaa markaasi halkan shacabku ay gadanayaan, iyadoo weliba ay tahay maalmo markaasi nagu weyn. Aynu markaasi guud ahaan aan kusii soconno dabaaldegga iyo sidoo kale aragtida dadka shacabka ah aynu la wadaagayno. Barnaamijkeena ayaana si toos waxaad nooga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo weliba Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaan eegno 26-ka Juunna, difference ayaa u dhexeeya sanadka hore oo sanadkan waxaa moodaa qaabka loo xusayo markaas uu ka duwan yahay qaababkii hore. Dad qurux badan iyo sidoo kale dhalinyaro qurux badan ayaa ii muuqanaya. Waa mahadsan tahay. Dabcan waa wiil jeclaad uuna la hadlo, laakiin kadibna markaasi waa taa aan soo dhaweeyey laashinkan. Waa dabcan ayay noo ka waran dabaaldegga, suugaan badan baa heedaa, labadiinuba soo dhowaada.
Waa mahadsan tahay. Wax yaroo suugaanahan rabaa inaan ka dhaho, inkastoon laashin weyn aanan ahayna, waa inaad raalli ahaatinaan rabaa. Arhobalayay hobala hobala arhobalayay hobalay hobalayay hobalayay hori ee weel bajuuna maxaa loo yimiday laguna jeestaay, beriga juuna maxaa loo yimiday ar laguna jeesteeyay laguna jeestaay, ee weel basa juuna maxaa loo yimiday laguna jeesteeyay, joodari wixii jiiftani jaahilka maraan, ee weel basa joodari wixii jiiftana jaahilka maraana, arjoodari wixii jiiftani jaahilka maraana, inaan wada jiglayna rabaa meelna wada joognaa, Jubbaa iyo jardiinkaan ka imid jiifi kari maaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay laashin Soomaaliyeed, si qurux badan markaasi sugaantiisa noola wadaaga. Waa markii labaad barnaamijkeena aan tooska ula hadlo. Waa mahadsan tahay. Wiilka kale dhalinyarada, magacaa ku bilow. Maalin wanaagsan, waanu kula wadaagaynaa farxadda oo annaga iyadas ka bilaabayna. Ka warran dareenkaaga?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta qaranka, taasoo ku aadan munaasabadda 63 guurada ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi ay xornimo ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, maalmo kadibna ay qaateen walaalaha koonfureed. Aad baan ugu faraxsanay, maadaama anigu aan ka soo jeedo gobollada waqooyi. Si farxad ayay tahay inaan Muqdisho joogo sanadadii u dambeeyey, kalkii saddexaadna aan ku xusayo Muqdisho. Sharaf weynna way tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay dabaaldega jira oo jooga, amnigiinna iyo nidaamkiina ilaashada, dalka iyo dadkana run ahaantii si wacan ugu shaqeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Mar labaad waxaan salaamaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo ugu horreeya wasiirada iyo wasiir ku-xigeenadaba. Waa mahadsantiin.
Waxaad ii sheegtay inaad ka mid tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaan ahaan gobollada waqooyi ah. Maxay uga dhigan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada waqooyi?
Wallaahi gobollada waqooyi maalintan waxay uga dhigan tahay maalin weyn. Waa maalintii la yidhi sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar. Marka waa maalin Soomaaliya oo dhammi leedahay. Waa maalintii ugu horraysay ee calan Soomaaliya la taago. Waa maalin aynu ku biirnay adduunka intiisa kale. Waa maalin dalkeennu xor noqday. Marka dhallinyaradan dambe aan ka mid nahay, waa maalin laga rabo in la weyneeyo si dadkii hore ay u soo gaarsiiyeen, maadaama jiilkii hore qarnigii hore tegey meesha ay ka baxeen, dadka qarniga jira inay aad u soo dhoweeyaan oo aad u weyneeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo kasii qaaday, kasii amba qaaday halkii dadkii hore ay keeneen ama aabbayaashiin ama awoyaashiin.
Aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay sida qurux badan eed barnaamijka markaas nagala qayb qaadatay. Dabcan waa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba gobollada waqooyi ee dalka deegaan ahaan markaasi isagoo ah. Si qurux badan ayuu barnaamijka markaasi nooga qayb qaatay, iyadoo markaasi sidaad maqlayseen uu ka dhawaajiyey muhiimadda maalintan ee gobollada waqooyi guud ahaan dalka intiisa kale ay u leedahay. 26-ka Juun, hambalyo shacabka Soomaaliyeed meel walbo aad markaasi joogtaan. Barnaamijkeena sida tooska Taalada Daljirka Dahsoon idinkaga imaanaya ayaana la socotaan. Aad baa loo soo batay. Waxaad moodaa barnaamijka markaan bilaabaynay iyo haatan in farqi u dhexeeyo, oo daqiiqadba daqiiqadda ka dambeeda dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan ay halkan imaanayaan. Dhalinyaro carruur yar yara ayaa ii muuqanaya, kuwaas oo ayaguna markaasi qayb ka ah inay u duwaaldegaan maalintan quruxda badan Ee 26-ka Juun oo markaasi saacado uu kooban ay naga xigto in si rasmi ah ay markaasi ay ugu dhacdo. Barnaamijkan waa sii wada doonnaa because dadka ayaan rabnaa in markaasi aynu la wadaagno dareenkooda iyo weliba sida ay u arkaan. Aan soo dhoweeyo Ayaan Aadan Ciise oo markaas warbaahinta qaranka qayb ka ah. Ayaan, ka waran markaad fiiriso, aad fiiriso dadka iyo shucuurtooda, qaabka u daaldegayaan, wiilal iyo gabdho badan ba halkan ku sugan, bal maxaa kaaga baxay?
Hanada, waa mahadsantahay. Dadweynahaas aa ujeeda aad bay u fara badan yihiin. Dhammaantood calanka ayay ku sawiran yihiin, sawirro ayay kala geli galayaan, ayagoo weliba si farxad isku muujinaya iyo dareenkooda. Degmooyin kala duwan ay ka imaadeen say noo sheegeen. Marka waxaas leedahay, maasha Allah.
Waa loo soo diyaargaroobay.
Aad iyo aad.
Waata calanka ayuu ku labisan yihiin intooda badan oo gabdhahoo kalea ugu daran, oo waxaad moodeen aad u labisan yihiin, dharka calanka ay ku labisan yihiin. Wiilasha qudhoodu kama dhacaan, wiilal waxaan arkayay wejiga calankii ku soo qortay. Marka ma is leedahay maalmaha xurriyadda waa maalmo guud ahaan dalka caan ka noqday oo dhallinyaradu aad ugu baraarugsan yihiin?
Maasha Allah, aad iyo aad. Waxaa is leedahay sanadahan iyo sanadkan, sanadba sanadkuu ka dambeeya inay maalmaha xurriyadda aad loo sii weynaynayo. Wiilashii gabdhahaba sidaa sheegtaba kalama dhacaan, dhammaantood dharka ayay ku labisan yihiin. Waxyaabaha kaleeto cajiibka meeshaan ku aragna waxaa ka mid ah calankii ayaa la wareejinayaa. Qofka aan wadan calanka isla marka goobta ay ka helaysaa, isla markii iibsan kartaa. Waxaa is leedahay si fiican loogu diyaar garoobay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ayaan Aadan Ciise oo markaasi qayb nagala timintan kana tirsan warbaahinta qaranka ayay markaasi taasi ahayd. Barnaamijkeenna ayaa si toosa daawada ula socotaan. Waxaanu markaasi weli idinkagala soo hadlaynaa Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aynu markaan ku wareejiyo isna aan soo dhoweeyo tafatiraha ee Radio Muqdisho, Cabdirasaaq Shiine, oo markaasi halkan qayb nagala timintan kuna sugan asna Taalada Daljirka. Shiine, waa mahadsan tahay. Dabcan waxa dhacaya, dalxiiska dhacaya, damaashaadka dhacaya, farxadda iyo sidoo kale reereynta halkan taal, indhahaaga ay ku aragto goobta ay ku sugan tahay, maxaa kaaga baxay?
Waayahay Karaama, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyadaas oo la xidhiirta toddobaadka xurriyadda. Waxaan joognaa Taalada Daljirka Daahsoon oo sida gadaasheeda ka muuqataba dhallinyaro aad u fara badan oo qaarkood xiran dharka u eg calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay halkaa joogaan. Halkan warbaahinta qaranka waxay u timid sidii bulshada Soomaaliyeed ay ula wadaagi lahayd farxadda la xidhiirta toddobaadka xurriyadda, oo aan sii wadi doonno barnaamijyo iyo sidoo kale aragtida bulshada aan qaban doonno. Marka qof waliba oo maanta imaada Taalada Daljirka Daahsoon ayaa dareemi kara sida keliyahee qof waliba oo Soomaaliyeed ugu weyn tahay maalmaha xurriyadda. Ammaanka guud waxaa ilaalinaya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo habeen iyo maalinba, hanadoo sidaad aragtay, diyaar u ah in bulshada Soomaaliyeed ay ka ilaaliyaan wax kasta oo qalqalgelin kara ammaanka.
Waxyaabaha cajiibka, Shiino, waxaa ka mid ah aan la kulan hadda adiguna aad aragtay dhalinyaro aad u yaryar oo xataa ku baraarugsan macnaha 26-ka Juun ay leedahay.
Aad iyo aad, Karaamow, keliya dhallinyaro ma ahan. Waxa meesha yimaaday waxaa ka mid ah carruur da ahaan u dhexaysa 5 jir ilaa iyo 2 jir. Carruur u dhexaysa ayaa timid oo kuwa oo calanka loo soo xiray. Qaarkood ayaaba muuqaalkan hadda aan tabinayno ku jiray, kuwaasoo aan weydiinayno waxyaabaha ama sababaha ay u yimideen taalada ee Daljirka Daahsoon. Waxyaabaha yaab kale waxay tahay in qof waliba uu ku faraxsan yahay maalinta quruxda badan ee xornimada ah.
Sheegayaa inay sugayeen 12 bilood oo ay maanka ku hayeen 26-ka Juun.
Aad iyo aad. Marka qof waliba way ka go'an tahay maanta oo kale inuu u dabaaldego. Weli bulshada waxaan siin doonaa fursadda la xiriirta in aragtidooda ay ka dhiibtaan maanta oo kale sida ay tahay. Hooyooyinka keligood ma aysan soo bixin, carruurtoodii ayay soo wateen, carka dharka calanka jaakada ay u soo xireen. Marka waxaadba mooddaa dareenka ugu weyn maalmahan xurriyadda inay si gaara ay u muujiyaan hooyooyinka Soomaaliyeed.
Waxaa arkaysaa ciidankaa kuu muuqanaya oo dadkii la dabaaldegaya, sawirro la gelaya. Taasna fariin noocaa ayay diraysaa?
Fariin waxay diraysaa sida ay iskugu xiran yihiin ciidanka iyo shacabka. Marka Karaama, halkaas ka sii wad, insha Allah. Bulshada weli waxaan siinaynaa fursadda la xiriira inay dareenkooda ka dhiibtaan maanta oo kale sida ay u arkaan.
Annaguna diyaar ayaanu.
Soomaaliya toosto oy toosto isku tiirsanaye, hadba tiina taag daran taageera weligiin ayaa dhalinyarada.
Annaguna diyaar ayaan u nahay. Shacabka weli ayaan la sii hadlaynaa. Waa mahadsan yahay tafitiraha Radio Muqdisho ayuu kaasaa Shiine oo markaasi tabitaan qayb nagla ah, isla markaasna si aad arkayseen Waxaan wax ka weydiinayay qaabka iyo sidoo kale dadka si u dabaaldegayaan. Waxaad nagala socotaan warbaahinta qaranka. Wiilka dhalinyarada ayaan jecelahay inaan markaan soo dhaweeyo. Hambalyo, ka waran 26-ka Juun?
Aad iyo aad u fiican tahay 26 Juun.
Maxaa u rajeynaysaa shacabka Soomaaliya?
Yaa shacabka Soomaaliya guul inay gaaraan.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dabcan waa wiil dhalinyaro ah, guul ayaan u rajeynaya ayuu yidhi dalka, anaguna guul ayaan ku rajeynaa ayaanu markaasi leenahay. Faanoole fara kama qodna, waa toddobaad xiise leh oo la guda galay. Sidoo kale waa maalin weyn oo weliba 26-ka Juun saacado uunba markaasi naga xigta. Dadka Soomaaliyeed guul iyo gobonimo ayaan u rajaynaa. Dabcan caruur yar yara ayaa sidoo kale ii muuqanaya, kuwa oo ayaguna qayb ka ah dabaaldegga halkan ka socda. Wiilkan yarka ayaan jecelahay inaan soo dhaweeyo, waa da'yar mustaqbal wanaagsan leh. Waad mahadsantahay. 26-ka Juun ka waran?
Wuu fiican yahay.
Haye, dadka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Dadka Waan bari.
Hambalyadhe. Waa taa, yaa kula socday?
Ayadii.
Iyo?
Yaabtay. Iyo ciyaarka.
Maxaa u dabaaldegaysaa?
26 Juun.
Aad buu u mahadsan yahay. Sida u yar yahay iyo sida u xasuusto waxay ka dhigan tahay 26-ka Juun, maalin qayb ka mid ah dalkiisii uu ka xoroobay Ingiriista, Ingiriis iyo sidoo kale waddan kaloo isaguna markaasi ku soo duula dalkan. Waa uu la socdaa dabcan, aad buuna u mahadsan yahay wiilkaasi dhallinyarada ah. Barnaamijkeena ayaa si toosa markaas daawadaa weli nagala socotaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Ee gala wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Tibinteena tooska ah ee markaas inkaaga imaanaysa taalada caanka Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ayaanu markaasi aynu ku guda jirnaa. Ilaa iyo daqiiqado kale ayaa noo sii dhiman barnaamijkeena, kuwaas oo aan rajaynayna inaan dadka shacabka ah aynu ayaguna dareenkooda ay cabiraan. Hambalyo, ka waran 26-ka Juun?
26-ka Juun waa maalin fiican.
Maalin fiican weeye. Good. Yaa kula dabaaldegaya, yaa kula socday?
Dadkoo dhan baa ila dabaaldegaya.
Magacaa adiga?
Ismaaciil.
Ismaaciil, 26-ka Juun dadka Soomaaliya maxaa u rajaynaysaa?
Guul.
Guulaa u rajaynaysaa? Yaa kula socday oo taalada Daljirka Dahsoon isku soo raacday?
Asxaabteyda.
Asxaabtaa isku soo raacdeen.
Haa.
Waa taa, ma taqaanaa heeska calanka?
Heeska calanka waa aqaanaa.
Haye, noo qaad.
Yah?
Noo qaad.
Soomaaliyay soo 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 soo
Astaanta qaranka. Oo, waa astaanta qaranka. Haye, wad.
Nin walbo tateebsadaye.
Taageera weligiine. Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan astaanta qaranka ayuu asagu noo qaaday. Waa aad ba ayuuna u garanayaa. Waa wiil Soomaaliyeed oo markaasi ay ka muuqato farxadda isagoo calanka halka ku soo xirtay. Guul iyo gobonimo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed eena daawanaya. Dhallinyarada yararka ee dabaaldegaya aad bay u badan yihiin, waxaana moodaa in dhammaantood bay u soo diyaargaroobeen. Wiil kale oo dhallinyara oo isagana markaasi ayaan jeclaan soo dhaweeyo. Ka waran 26-ka Juun, soo dhawow.
26-ka Juun waa maalin farxad oo dadka Soomaaliyaasha ma wada faraxsan yihiin. Anna sidoo kale waa faraxsanahay maanta. Farxaddii lama soo koobi karo. Meeshaan dadka Soomaaliya badan baa joogaan oo faraxsan.
Waa taa, maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliya hambali baa dhahay, inkastoo 26-ka Juun faraxsan yihiin maanta meeshaan dad badan.
Waa taa, astaanta qaranka ma taqaanaa, ma noo qaadee?
Haa.
Haye, noo qaad.
Heesta qaranka.
Soomaaliya toosto.
Ya. Heesta qaranka ma qaadaa?
Haa. Ama heeska calanka xataa, qoloba calankeeda.
Xoogo.
Waa mahadsan tahay, ay waa mahadsan tahay, dhima lahan. Waa mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aad ku daayar ee halkan aan kula kulannay. Dabcan waa daayar dalkan u soo baxaya, waan mustaqbalka berito. Guul ayaan u rajaynaynaa. Barnaamijkeena ayaa markaas qaybihii ugu dambeeya kusii siqaynaa, waana barnaamij gaara oo aynu galabta ugu talagalnay in dadka shacabka ah aan dareenkooda ama aragtidooda ku aadan toddobaadka xorriyadda oo ugu horeyso munaasabadda caawa 26-ka Juun sida u arkaan. Taalada Daljirka Daahsoon ayuuna barnaamijkaanu si toosa markaasi idinkaaga imaanaya daawadayaal, idinkoo markaasi naga daawanaya guud ahaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Hambalyo ayaa anaguna leenahay shacabkeena Soomaaliyeed ee aan jecelnahay. Ilaahay sanadkan kiisa kale markaasi ku gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo, iyadoo markaasi dalkeena Soomaaliya markii loo eego sanadihii lasoo dhaafay oo haatan meel wanaagsan wax noo marayaan. Haddii aan lahayd guulaha laga gaaray in dalkeena laga sifeeyo argixisada arxanka daran, in markaas dib loo soo celiyo kaabayaasha dhaqaalaha, in dhallinyaradii la isku duubo, in hay'adihii dowladda ay dib markaasi u howlgalaan.
Waana maalin weyn. Haddii markaasi aanu eegnana, 26-ka Juun waxay ku beegan tahay 63 sano ayaa ka soo wareegtay markii dalkeena Soomaaliya uu noqday dal madax bannaan, iyadoo shucuurta dadka iyo guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed ay markaasi tahay mid wada jira. Dadku waxay isku rajeynayaan farxad, guul iyo barwaaqo, iyagoo markaasi dadka aan la kulannay aa soo daawateen ay ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyaro, haween, caruur, qaybaha kala duwan ee bulshada ayay ka koobnaayeen. Dabcan waxaa jiri doonta munaasabado kale oo waaweyn, kuwaas oo madaxda qaranku ay ka soo qayb geli doonaan, iyadoo ugu horeysa munaasabadda 26-ka Juun oo caawa saqda dhexe ay dad badan oo madaxda qaranka ay imaan doonaan, taa oo magaalada Muqdisho iyo qaybaha kale ee gobollada kale ee dalka ka dhaceysa. Guud ahaan dadka Soomaalida waxaa u rajaynaynaa guul iyo sidoo kale barwaaqo. Soomaaliya, Soomaali israacda, Soomaali isku tashata iyo sidoo kale Soomaali midooda ayaanu dhammaanteenu isku rajaynaa. Guud ahaanna daawadayaal, barnaamijkeeni sida tooska aan kaaga imaanaya Taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere aan uga hadlaynay ra'yiga dadka iyo sidoo kale shucuurtoodana, intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waxaa idiin tabinayey anigoo Hanad Maxamed Karaamo. Waxaa qayb lahaa howlwaanada kale ee warbaahinta qaranka sida ayaan Aadan Ciise iyo sidoo kale tafatiraha Radio Muqdisho Shiina iyo weliba kamermaan Cadweli iyo sidoo kale saaxiibada kale ee bahda farsamada jooga. Dhammaanteena isku duuban waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo Soomaaliya iyo guud ahaan dadkeena iyo dalkeenaba ha israaco. Waa la soo batay wallah.